Abbaayo, waan ku jeclahay, waan kuu dhimanayaa, xagganay ka dhacday, qol cidluu ku jira, xaggee kaaga dhimanaya? Oo beenaale qalbiga gabadhuu jiidanaya, waxba kama jiraan. Waxaas waan kuu dhimanayaa iyo xayaatii baa tahay iyo waxaa weeye adoo kale lama arag iyo habeenkii ma seexdo, waxyaabahaas wax bannaan ma aha. Dawaabidda iyo xuduudda shareecadu dhigtay, gabadha guur baad ka rabtaa, wiilkan guur baad ka rabtaa, soo maaha? Dawaabidda iyo xuduudda shareecadu ogoshahay soo mar. Laakiin caawa oo dhan taleefonkaasaan bustaha yaan hoostiisa kula jiraya, salaada subax baa kaaga tegaysa, waxaan muxaramaada caawa dhan ku sheegaynaa, waxaasi shareecada islaamku xaaraan weeye.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh goobtan barakaysan ee sharfan iyo wakhtigan sharfan, dadkan quruxda badan isugu kaya keenay. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaynaa. Mahaddaas kadib, waxaan u mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ku lahayd ama soo abaabushay ama ka dambaysay ama suurtogelisay kulankan quruxda badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa aan ka rajaynayno inuu camalkan ka dhigo camal khaalis ah liwajhi alkariim, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Intaa kadib, waxaan soo dhoweynayaa inakoo wada jira walaalkan Sheekh Zakariye oo runtii safar inoogu yimid. Waxaan leenahay fa ahlan wa sahlan bik, si inakoo wada jirna aan soo wada dhoweynaynaa. Intaa kadib, walaalayaal, daqiiqadaha insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa mowduucaas waa mowduuc ballaadhan, laakiin insha Allahu tacaala inta aynu ka gaadhno ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Waxa loo yaqaano social media ama atawaasul alijtimaaci noocyadiisa kala duwan. Waxaan u malaynayaa waagii hore dee waxaynu horey u aqoonin u naqaanay ma ahayn, laakiin waayahan dambe wuxuu ka mid noqday noloshii ayuu ka mid yahay. Noloshii hadduu ka mid noqdayna, innaku dad muslimiina ayaynu nahay. Dadka muslimiinta ana dawaabid iyo xuduud bay leeyihiin. Qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduud buu u sameeyey, lama ogola suu raba asagu inuu u dhaqmo. Idan wax kasta oo casriga iyo wakhtigu uu wato marka aad la tacaamulayso waa inuu noqdaa wifqan bishareeca alislaamiya, wax shareecada islaamka waafaqsan waa inaad ku dabaqdaa. Bal inta aanan dawaabidda iyo mufsadaadka ka dhalan karaa aynaan u gelin, insha Allahu tacaala waxaynu tilmaami doonnaa qodobo qofku hadduu ku dhaqmo ama uu iska ilaaliyo, insha Allahu tacaala uu noqon karo qof asagoo la tacaamulaya social mediaha ama tawaasul ijtimaaciga haddana dhowrsoon buu noqon karaa. Intaynaan u gedbin, horta social mediahu muxuu yahay ama maxaa lagu tacriifin karaa, maxaa lagu qeexi karaa? Tawaasul ijtimaaciga waxay dhahaan waa tabaadul alafkaar, afkaarta oo la isweydaarsado, waalmacluumaat waalaaraa, aaraada iyo afkaarta qofkan ku jira oo qofka kale uu u gudbiyo, biwasaa'id mutanawica, noocyo kala duwanna uu ugu gudbiyo. Noocyadaa kala duwan sawa'an kaanat lafdiya aw hayra lafdiya, ama lafdi iyo kalaam ha noqdo, hadal ha noqdo lafdi ah, ama ha noqdo si kaloo macnawi ah uu gudbiyo. Waxaa soo gelaya marka kalaamkii iyo hadalkii, waxaa soo gelaya kitaabadii iyo qoraalkii uu qofku wax qorayey, ishaaradii qofka wax u ishaarayay baa soo gelaysa. Waxyaabahaasoo dhan waa nooc ka mid ah ee tawaasul, inuu qofku qofka kale xidhiir la sameeyo ayay suuragal ka dhigaysaa. Dadka bini aadamka ah asal waxaa u ah tawaasulka. Walidaalika bay waxay dhahaan alinsaanu madaniyun bitabcih. Qofka inuu madani yahay oo dadka dhex galo oo mukhaalateeyo oo dadka uu la tacaamulo, taas ha asal ah, kamana maarmo inaad qof kale xidhiir la samaysid oo dadka la tacaamushid, ama beec iyo shira ha noqoto wax la kala gadanayo, ama ha noqoto qaabkii caa'iligaha faamiligaha ee usarigaha ha noqoto, Ama ha noqoto waxyaabo kalood qofka isugu timaadaan. Sida asalka ah, qofku kama maarmo inuu dadka mukhaalateeyo, inuu dhex galo, inuu la tacaamulo, inuu la hadlo, inuu la socdo. Waxaasoo dhan waa wax asal bini aadamka u ah. Tawaasul ijtimaacina noocaas ayuu ka mid yahay, ama social mediahu waxyaabahaas ayuu ka mid yahay. Ayib, intaa kadib, shareecadeenna Islaamka tawaasulka sideedaba waxaan ka dhihi karnaa waa diinu tawaasul, waa diinta xidhiidhka. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Markuu nebigu bishaaraynayo oo u bishaaraynayo dadka muslimiinta jannada ugu bishaaraynayo ee rumeeyee raacay, markuu naarta uga digayo, tawaasul muxuu samaynayaa? Wuu la xidhiidhayaa, soo maaha? Asagaa u sheegaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka nabiga la soo diray oo Maka joogay, maxaa lagu yidhi? Fasdac bimaa tu'mar waacrid can ilmushrikiin. Dadka u sheeg waxaan lagugu soo dejiyey, waxyiga dadka gaadhsii. Yaa ayuha nabiyu balliq maa unzila ilayk, gaadhsii dadka waxa lagugu soo dejiyey. Gaadhsiintan maxay tahay marka? Waa tawaasul. Hadda camaliyadan aynu wadnaa aynu u fadhinaa waa tawaasul, xidhiidh baynu samaynaynaa, afkaar baanu idiin soo gudbinaynaa iyo macluumaad, idinkuna macluumaadkiiyo afkaartii baad xambaaraysaan ood qaadaysaan. Tawaasulka horta sidiisaba waa waxaas. Laakiin wakhtigan casriga aynu joogno, tacaamulka social media aynu u tacaamulno ama qaabka aynu ugu dhaqanno, bal aynu u bandhigno xuduudda iyo dawaabidda shareecada Islaamka. Waa marka koowaade, mufsidaadka ama mafaasidda uu leeyahay tawaasul ijtimaacigu waxaa kow ka ah cadamu niya alxasana. Qofku sidiisaba inuusan tawaasul ijtimaacigan iyo social mediaha uusan niyo wanaagsan ku soo gelin. Marka ugu horaysaba inaadan niyo wanaagsanba aadan ku soo gelin isticmaalkan aad isticmaalaysa social mediaha, inaad u soo gashay in aad dad ku dhibaatayso, inaad gabdhaha iyo dhallinyarada ku caydo, in aad dadka ku aflagaadayso. Niyada aad u soo gashay hadday sidaa tahay, mafaasidda ugu waaweyn baa ka dhalanaysa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa. Saddex arrimood baa laga soo sheekeeyey oo laga soo reebay waxyaabaha tawaasulka ah ama qofku waxa uu samaynayo. Saddex arrimood mooye waxa kaloo dhan khayr ma laha. Inuu sadaqa amrayo oo dadka uu sadaqa uu in la bixiyo, dadka muslimiinta dhexdooda tacaawun la samaynayo, iyo islaax bayna annaas in la samaynayo. Waxaa weeye ow islaaxin bayna annaas. Saddexdaa arrimood oy aayaddu sheegtay waxaan ka ahayn, qofku hadduu niyaddiisa marka horeba ku jiro, niyaddiisu niyo faasida weeye. Waxaa laga yaabaa marka inaad u soo gashay miidiyaha iyo isticmaalka iclaanka in aad niyadaadu xumayd, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yatacaamal macaka bi hadihi niya. Niyada aad ku soo gashay ayaa niyo xum ahayd. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadaada ayaa la xisaabinayaa. Waa midda koowaad. Idan niyadaadu hadday xun tahay, cagta waxaad saartay fasaadkii uu lahaa miidiyaha marka hore baad u soo gashay. Arrinta labaad waxay tahay oo mafaasidda ka imaanaysa social mediaha, cadamu istishcaaru muraaqabat illaah, in aadan dareemin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuusan muraaqib ku ahayn, inuusan Ilaahay ku ilaalinaynin, taxta muraaqabat Allah inaadan ku jirin ayaad isdareemaysaa. Idan mafaasidiisa waxaa ka mid ah qofkan aslanba markuu isticmaalayo social mediaha, markuu iclaankan ku jiro, markuu teleefonkiisa haysta uu la tacaamulayo cid kale, ama aflaamta iyo waxyaabaha ibaaxigaa uu fiirsanaya een bannaanayn, qalbigiisa waxaa ka maqan muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukhfi suduur. Waxaad qarsanaysana wuu og yahay, waxaa weeye waxa aad daahirsanaysana wuu og yahay, waxa aad khayaanaysana wuu og yahay, daacadnimadaadana wuu og yahay. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoona. Wa huwa macakum aynamaa kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir.
Meel kasta, ama gurigaaga qolkaaga ku isticmaal ama bannaanka ku isticmaal, waxa aad ku jirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula socdaa. Ayib, waa qodobka labaad oo mafaasidda ka dhalata iclaanka ama social mediaha, in qofkani uusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraaqabadiisa uu ka tago. Arrinta saddexaad waxay tahay cadamu aliltizaam bitawjiihaat ashareeca, in aadan iltizaamin oodan ku gaabsanin oodan ilaalinin tawjiihaadka shareecada Islaamka ku siisay. Maalan, Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu xadiis ku tilmaamay: ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin. Xalaashaas iyo xaaraamtaa waxaa u dhaxeeyo arrimaha u dhaxeeya, arrimahaas uusan qofku kala garanaynin. Hadduu arrimaha u dhowaado ku dhacana, waxaa laga yaabaa xaaraanta inuu ku dhaco. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamayaa qof raaci ah oo kaleeto, beerta agteedana ku ilaalinaya xoolaha. Qofkaasi hadduu u dhoweeyo, wuxuu ku dhow yahay inuu beertii u daato, xoolihii uu daaqsiiyo. Xaaraantu sidaasoo kale, waxyaabahan muxaramaadka ee taleefonkaaga ku jira, haddii aad mid furto ood mowqic furato oo uu ku sii gaadhsiiyo mid kale, marka ugu dambeeya xaaraantii baad ku dhacaysaa. Idan tawjiihaadka nabawiga ah waxay kuu tilmaamayaan in aad marka horeba iska moosto ood iska ilaaliso meesha ay kaa soo gaadhaysa inaad xaaraan ku dhacdaba, inaad ka fogaato ayaa loo baahan yahay. Marka mafaasidiisa waxaa ka mid ah qofku inuusan ilaalinin tawjiihaadka Nebiga sala allahu calayhi wasalam, uu fududaysto, kadibna xaaraantii uu ku dhaco. Waxaa ka mid ah mafaasidda uu leeyahay cadamu iltizaam bilqiyam, qofku qiyamkiisan uu leeyahay inuusan ilaashaninba. Laguma arko, gurigaagii dhexdiisa ayaad ku jirtaa, waxaad rabtaad samayn kartaa, taleefonkaasaad haysataa ama iPadka ama laptopka ama kombyuutarka qolkaaga ku yaalla, qiyamkii aad lahayd iyo mabaadi'dii aad lahaydba inaadan ilaalinin. Mafaasidda ayuu ka mid yahay uu inagu soo kordhiyey social media oo loo baahan yahay qofku inuu iska ilaaliyo. Qul inamaa xarama rabbiya alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Fawaaxishta ama ha muuqato ama ha qarsoonto, ha qarsoonaato, mid kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu addoonsaday inaad ka fogaato, waana lagula xisaabtamayaa cinda Allah subxaanahu wa tacaala. Qiyamka aad ilaalinaysa waxaa ka mid ah in aadan social mediahan dadka ku jira ama aad la tacaamulayso suu danni aadan ka malaynin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min adann. Waxaa laga yaabaa dad wanaagsan oo badan oo xagga khayrka u isticmaala inay jiraan, oo laga yaabo inay muxaadaraad iyo khayr ay ka faa'iidaystaan, laga yaabo inay khayr ku nashrinayaan oo ay ku faafiyaan, laakiin adigu qiyamka uu leeyahay iyo mabaadi'da ilaasho oo qofkana ha ku xadgudbin, adiguna mabaadi'daada ha ka tanaasulin oo ha ka tegin. Waxaa ka mid ah lambar 5 mafaasida uu leeyahay cadamu ixtiraam alwaqti, uusan qofkani waqtigaba uusan u aabayeelin, uusan ixtiraamin nicmatulwaqtiba, uusan qofkani xasuusan nicmada uu waqtigu leeyahay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa ku tilmaamayey: iqtanim khamsan qabla khams, war shan ka hor shan ka faa'iidayso, intay shan kugu imanin shan ka faa'iidayso. Shabaabaka qabla haramika ka mid ahay, dhallinyarnimadaada intaadan duq noqonin, inta aad jaaniska hayso ka faa'iidayso inta aadan mashquulka noqonin. Waxaa laga yaabaa jaanis baad haysataa. Wakhtigeenna ugu badan cumriga hadda waxaynu ku dhuminaa taleefanka iyo iPadka iyo social mediahan inaynu fiirino. Waxaa laga yaabaa inaad safxo Qur'aan akhrido ama jus Qur'aan aad akhrido inay dhib badan kugu hayso ama wakhti badan aad u aragto, laakiin inaad 3 saacadood, 4 saacadood aad dul fadhida taleefanka, mafaasida uu leeyahay social mediaha ayay ka mid tahay, aadan dareemin in badan oo ka mida wakhtigaaga, wakhtigiina aad ku dhumiso taleefanka fiirintiisa. Laa tazuulu qadama Cabdi yowma alqiyaama. Qofna Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa ka dhaqaaqi maayo maalinta qiyaama ilaa la weydiiyo su'aalahan.
Su'aalaha maxaa ka mid ah? Wakhtigaaga waxa aad ku dhumisay. Taleefon baan haystay, social mediahan isticmaalayey, dad baan la xidhiidhayay intaa oon Facebooka iyo Instagramka iyo WhatsAppka iyo Snapchatka iyo waxa aan kala xidhiidhayey. Su'aalaha lagu weydiinaya kuma jirto Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa markaad tagto, laakiin wakhtigaa lagu weydiinayaa, cumrigaagii baa lagu weydiinayaa, xoolahaagii baa lagu weydiinayaa, wakhtigii aad heshay ee jaaniska haysatay baa lagu weydiinaya. Ayib, waxaa ka mida mafaasidda uu leeyahay social mediahu alinshiqaal, inaad qofku uu daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka shuqloomo, inuu ka mashquulo cibaadadii. Waxaa laga yaabaa in salaadaha la aqimo qofka oo taleefankiisa haysta, oo kadibna la soo laabto oo qofkii uu yimaado asaga oo weli meeshii fadhiya oo salaaddii aan tukanin, salaaddii maqhrib la soo tukaday, tii cishe la soo tukaday, welina uu taleefonkii dul fadhiyo. Waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashquulka uu ka mashquulay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rag buu ammaanay, ku ammaanay waxyaabo bannaan in aysan ka mashquulinin daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaad u malaynaysaa marka waxaan bannaanayn inay salaadda kugu dhaafto? Habeenkii oo dhan intaad soo jeeddo oo taleefonkaaga ku soo jeeddo ood miidiyaha ku jirto in salaaddii subaxay ku dhaafto. Rijaalun laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaah. Ilahi subxana wa tacala marka uu leeyahay bayca wuu bannaan yahay, tijaaradu way bannaan tahay, maca daalika kii bannaanaabu Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa dadka inaysan ka mashquulinin cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Famaa baaluka marka waxaan bannaanayn oo mafsado ay kuugu jirto, aakhiriya adduun aan nacfi kuugu jirin, inaad wakhtigaaga ku dhumiso. Arrinta toddobaad waxay tahay cadamu tathabut fii naqli akhbaar. Arrinta toddobaad ee mafsadada toddobaad uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaan aad soo naqlinayso ood laskhi naskhiga hayso, copy paste-iga aad ku hayso, eed 24 saacaad intaad qof ka soo qaad aad haddana Facebooka kusii nashrinayso, in aadan ogeynba wax alle wuxuu yahay. Ma runba, ma beenba, ma dad baa laysku dirayaa, ma qof baa lagu caynayaa? Cadamu tathabut, maba ogidba. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu qabla an tusiibuu qowman bijahaala. War iska hubsada warka aad soo raraysaan, waxaad sheegaysaan iska hubsada inta aydan qoom kala asiibin oo wax been aydan u sheegin ama aydan ku xadgudbin oo tacaddi aydan la imanin. Idan mafaasidda uu leeyahay ayay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa inaad hadal ku hadashid, hadalkaasi uu sabab u noqdo inaad cadaab ku gasho. Hadal aad meel ku qortay ama aad kilib aad duubtay. Nabigana sal alla ly slam waa kii xadiis ku lahaa: ina alcabda la yatakalamu bilkalima. Qofku waxaa laga yaabaa hal kelima inuu ka hadlo, kelimadaasuusan ogeyn waxa ku sugan, kelimadaasuusan ogeyn waxa ku sugan, yahwi biha fi nnaari maa bayna almashriqi walmaqrib, oo kama qaala sal ly slam. Waxaa laga yaabaa kelimadaas inay sabab u noqoto inuu cadaab ku galo. Waa hal kelimo ama hal qoraal ood qortay ama hal kelimo duubtay oo laga yaabo inaad qof ku aflagaadaynayso, dad aad ku caynayso, waxaad ku geysanayso. Idan dhibaatada mafaasidda uu leeyahay ayay ka mid tahay. Mafaasidda uu leeyahay waxaa ka mida lambarka sideedaad cadamu muraacaatu dawaabit bayna aljinsayn. Waa midda ugu daranoo hadda ina haysata, inaysan dadku ilaalinin labadan jinsi oo ragga iyo dumarka ah dawaabidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhexaysiiyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah wiilku marka uu cabral Facebook ama WhatsApp ama wax kale kala hadlaya gabadha, waxaa laga yaabaa inuu fududaysto, uu isleeyahay qofkan lama joogtid, laakiin hadal uusan markuu la taagan yahay si mubaashir la isu hortaagan yahay inaysan isku dhaheen bay isu marinayaan Facebooka ama social mediaha ama WhatsAppka, Snapchatka, waxyaabaha la isticmaalo oo dhan isku dar. Uusan kaba yaraatee ka gaabsanin yaa laga yaabaa. Gabadhuna sidoo kale, qofkan kuma hor joogo, kuma arko, hadalkaaga ma duubaysid, laakiin qoraal baad samaynaysaa, soo maaha?
Qoraalkii wuxuu la mid yahay adoo hadalkii dhahaya oo kaleeto. Sababtoy tahay, waxani qalbigaaga ayuu ka soo go'ay, wax muxaramaadaad ku hadlaysaa ama wiilka ku hadlayaa, arrintaasi waa xaaraan. Dawaabidda sharcigu u dejiyey wiilka iyo gabadha ama labada jinsi ee waxaa weeye ragga iyo dumarka aan maxramka isu ahayn waa in aad ilaalisaa marka aad isticmaalaysa social media. Ilahay subxana wa tacala qur'aankiisa markuu ku leeyahay: "Falaa takhdacna bilqawli fayatmaca aladii fii qalbihi marad." Abbaayo, waan ku jeclahay, waan kuu dhimanayaa, xagganay ka dhacday, qol cidluu ku jira, xaggee kaaga dhimanaya oo beenaale. Waxaasi aan la idinku harowsanin. Waxaasi waa jadbulqalbi baa la dhahaa, qalbiga gabadhuu jiidanaya, waxba kama jiraan waxaas. Waan kuu dhimanayaa iyo xayaatii baa tahay iyo waxaa weeye adoo kale lama arag iyo habeenkii ma seexdo, waxyaabaha samayna arag. Waan isgaranaynaa dhalinyar, waxaad waad aragteen soo ma? Waan kuu dhimanayaa, habeenkii ma seexdo, xalay oo dhan ma seexdo, taleefonkaan kugu seexinayaa. Waxyaabaha la isticmaalay ka mid tahay, ama gabadh ha isticmaasho ama wiil ha isticmaalo, waxyaabahaas wax bannaan ma aha. Dawaabidda iyo xuduudda shareecadu dhigtay, gabadhan guur baad ka rabtaa, wiilkan guur baad ka rabtaa, soo maaha? Dawaabidda iyo xuduudda shareecadu ogoshahay soo mar. Laakiin caawa oo dhan taleefonkaasaan bustaha yaan hoostiisa kula jirayaa, abbaa iyo abbowadaan ishaynaynaa, salaadda subax baa kaaga tegaysa, waxaan muxaramaadaan caawa dhan ku sheegaynaa, waxaasi shareecada islaamku xaaraan weeye. Bidabdi gabdhaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, iska ilaaliya shabaagta la idiin daadsanayo ee beenta aan waxba ka jirin, oo waan ku jeclahay iyo waad jeceshahay iyo sidanay dhacday iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa la diiday inaad hadalka u jilciso. Sababtu maxay tahay? Fayatmaca aladii fii qalbihi marad. Midka xanuunsan oo qalbiga ka jiran oo shubhada iyo shahawaadku qalbigiisa ka buuxaan ayaa ku soo doonaya oo waxaa weeye aada ka baxsanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala asagoo arrintan dhan waxaa weeye dawaabidda loo dhigay adkaynaya, wuxuu qur-aanka ku lahaa: "Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna." Maxay tahay sababtu marka la indhihii hoos u dhiga? Waxaa la diidayaa in waxaas wax ka daran uu yimaado. Waa la wada hadlayaa, kadibna waa la isu imanayaa, kadibna hadalkii baa bilaabanaya, kadibna taabashaa ku xigta, kadibna waa halu mujara. Mafaasidda marka uu inagu soo siyaadiyey social media ayuu ka mid yahay. Insha Allahu tacala waan soo kokoobayaaye, waxaa ka mid ah inaad qofku mafaasida uu leeyahay asukhriya, dadkii inuu qofku maantao dhan caayo oo miidiyaha ka caayo oo ku caraatamo oo ku jeesjeeso. Waxaasoo dhan mafaasida uu leeyahay ayaa ka mid ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowm casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaau min nisaa casaa an yakuna khayran minhunna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu reebayaa in qoom qoom kale ay ku jeesjeesaan, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Mafaasidda uu leeyahay ayay ka mid tahay social media. Mafaasidda uu leeyahay waxaa ka mid ah qofku cadam muraacaat salaamat alqalbi, qofku qof qalbigiisaba qof fiican inuusan ahayn marka uu social media isticmaalayo, oo wanaag iyo hadal fiicanba uusan aqoonin. Ilaahayna subxaanahu wa tacala: "Waquuluu linnaasi xusnan", hadal wanaagsan dheh oo ku qor, ama iska daa haddaad hadal wanaagsan dhahaynin, ha isticmaalinba. Waxaa ka mida waxyaabaha ugu daran oo social mediaha ku jira ataswiir. Mafaasida uu leeyahay, qofkani qof kaluu iska dhigayaa maanta o dhan, asagii ma aha, ama waxbuu taswiirinayaa, uu photocopy uu samaynayaa, asaga aan ahayn buu iska dhigaya, ama wax fake ah intuu soo qaado ayuu wax runa ka dhigaya, wax runa ayuu ka dhigayaa. Waa dhibaatooyinka uu leeyahay iyo mafaasidda uu leeyahay social mediaha ayay ka mid tahay. Waxan aad qortay ee beenta ah Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaala xisaabtamaya. Wamaa min kaatibin ilaa sayafna, mid wax qoray ma jira ilaa wuu dhammaanaya. Wayabqa dahru maa katabat yadaah, wuxuu qorayna baaqi buu noqonayaa. Waxaad social media ku qortay haddaad berri dhimato, ilaa qiyaami saaca saasuu meesha ugu jiraya, haddaan laga saaray. Ummad malaayiinana wuu gaadhay, waana lagula xisaabtamayaa. Idan gacmahaaga ha ku qorin Wax maalinta qiyaame aan ku farax gelinayn inaad aragto. Maalinta qiyaame haddaad rabto wax ku farax geliya inaad aragto oo ku hor yimaado, wax wanaagsan ku qor, haddii kalena iska badaa. Waxaa arrinta 10aad waxaa ka mid ah cadamu taxafud bisuwar, in dadkan social mediaha isticmaala sawirka aysan ilaalinin. Gabadhii sawirkeeday gelinaysaa social media, wiilkii sawirkiisuu gelinayaa, halkaasaa laga qaadanayaa, maanta oo dhan baa comment laga bixinayaa. Bal iska dhaafe gabadhoo qaawan inay u soo qasada inay isa soo dhigto social mediaha, kadibna mafaasid badaa'an ay ka dhalataa laga yaabaa. Ayadii marka hore dembi bay ku dhacdoo nafteedii bay halkaa dhigtay oo Ilaahay subxaana wa tacaala bay xuduuddeedii goysay. Waa midda labaadee, boqolaal dhallinyaro ah ayaa dembaajinaysaa oo ayaguna bahalkaa fiirsanaya oo cawradaadii iyo sawirkaagii meesha ku jiray maanta o dhan fiirsanaya. Dembigaas ayaad qayb ka tahay. Labada arrimood oon kusoo gabagabaynaya waxay tahay tan 11aad oo mafaasidiisa waxaa ka mid ah cadamu ixtiraam aljaliis, cadamu ixtiraam aljaliis. Qof baa kula fadhiya maanta o dhanna taleefon baad saa ku haysaa. Qof baa laga yaabaa inaad la ballanto, markaad la ballantuu kuu yimaado, qofkii la sheekaysan maysiya, taleefonkaad ku mashquulsan tahay. Warde adigaan kuu imide, hortaan wada hadallo. Faamiladuna waa sidaas, carruurta mid kasta taleefon buu maanta o dhan saa ugu jiraa. Maamadii waxaa laga yaaba qol bay taleefon kula jirtaa oo ay fiirsanaysaa, odaygii taleefon buu halkan la fadhiyaa. Reerkii reer wada joogaba ma aha, reerkii reer wada joogaba ma aha. Midda ugu dambayso oon kusoo gabagabaynaya waxay tahay mafaasidda uu leeyahay ama looga baahan yahay qofka isticmaalaya inuu sameeyo altacaamul maca almukhaalif billiin. Qofku sideedaba dad baad la tacaamulaysaa, ama dacwo gaadhsii ood xumaan aad ka reebto, alamru bilmacruuf aad ka wadid Facebook iyo social media, ama xumaan aad reebtide. Inta aad Facebooka ku jirto, dadka aad la tacaamulayso kula tacaamul bilatii hiya axsan, sida wanaagsan ula tacaamul, hadal wanaagsan ku dheh. Inta aad wanaagga u sheegi karto u sheeg, inta xumaanta aad ka reebi karta ka reeb, inta aad hadalkaaga ka haysan karto iyo dhibkaagana ka hayso. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo gabagabaynaynaa. As'al Allah subxaanahu wa tacaala biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa an yarzuqana alikhlaasa fi alqowli walcamal, inahu waliyu dalika walqaadiru calayh, wsala allah wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.